Laakiin waxaan kula dardaarmay hoggaanka cusub: haddii aad doonaysaan in qarankan idin ixtiraamo, haddii aad doonaysaan inaad taariikh fiican yeelataan, haddaad doonaysaan in laydin jeclaado, ummadda ugu shaqeeya sidii madaxweynihii Maleysiya ee Mahaatiir ugu shaqeeyey, ummadda ugu shaqeeya sida Erdogan dalkiisa ugu shaqaynayo. Waannu idin ixtiraami doonnaa, xabaddaannu iseekiin dhigi doonnaa, waannu idin qadarin doonnaa, taariikh baannu idiin samayn doonnaa. Laakiin haddii aad naga dhaqataan, laakiin haddii aad ummadda oo aad doonaysaan inaad adduunka magac baa lagu faa'iidaa. Anigu maanta magacii awowgay Sheekh Bashiir taariikh baan ku hayaa, waa la igu ixtiraamaa. Ma jecli inaan qiyamkiisii baabi'iyo, ma jecli in mabaadi'du u dhintay aan baabi'iyo. Waxaan doonayaa taariikhdu ma dhimatee. Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici, ixtiraamka aad ummadda ku leedihiin waxa weeyaan baahidooda iyo damiirkooda waxa ku jira marka aad ka shaqaysaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa, Ilaahay wuu idinku guulayn doonaa biidni Illaahi tacaala, in badan oo idin garab yaacaysa maanta in ay yihiin in badan oo ummadda lugta qabatay, in ay noqdaan kuwa qaranka aad u dhiibaysaan qaar ummadda ka tarjumaya. Wasiirrada aad magacaabi doontaan yaanay shacbiga idiin dhexeen, adiga iyo shacbiga yaanay wasiirradu idiin dhexeen. Kuwa dadka isku diraa waa wasiirrada. Wasiirrada la xisaabtama. Waxaanu leenahay Somaliland guul baan.
Inankii aan ka hadlay ee ina Sheekh Bashiir ahaa, runtii fikrado wanaagsan oo waddaniyeed ayuu keenay. Waxaanaynu u baahannahay qodobada ay dadku tabayaan, haddii aynu Kulmiyo nahay, 5ta sanee soo socdaa inaynu dhammaystirro